Bilowna madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta hadhimo sharafeed ku maamuusay madaxweynihii hore Somaliland Daahir Riyaale Kaahin. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada hadhimo sharafeed ugu sameeyey madaxweynihii saddexaad ee Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Kulankan oo ay labada madaxweyne isku xog wareysteen iskuna dhaafsadeen talooyin iyo afkaaro ku salaysan sidii looga wada shaqayn lahaa horumarinta iyo wadajirka ummadda Somaliland. Kulankan oo hadhimo sharafeedka waxaa ku wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska Mudane Maxamuud Sacad Saarjin, wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Mudane Siciid Sulub Maxamed, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo horumarinta dastuurka Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, wasiirka macdanta iyo tamarta Mudane Cabdilaahi Faarax Cabdi, wasiirka waxbarashada iyo sayniska Dr Axmed Maxamed Aadan Buuxane iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalalka Maraykanka iyo Canada Ambasador Baashe Sheekh Cumar Good. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta booqday taliska ciidanka booliska ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday taliska ciidanka booliska Soomaaliya, waxaana halkaasi ku soo dhaweeyay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Sarreeye Guuta Sulub Axmed Firin. Booqashada madaxweynaha ee taliska ciidanka ayaa ah u kuurgalka howlaha shaqo ee ciidanka booliisku hayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeeray qaar ka mid ah hogaanada taliska ciidanka. Kormeerka kadib madaxweynaha waxa uu la kulmay saraakiisha hogaanka iyo taliyayaasha saldhigyada gobolka Banaadir, waxa uuna kula dardaarmay dardargelinta howlaha ay bulshada u hayaan. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dardaaran iyo bogaadin iskugu daray saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliya.
Joogay iyo shalay iyo meesha maanta la joogaa aaday u kala duwan yihiin. Taas waa idinku bogaadinaa waana idinku ammaanaa in aadan fadhiyina ee maxaanku irahda la socdo. Intaa kadib faraska soo ordaya waxaa usha loogu sii dhuftaa la yidhaha kasii dheereeyo. Marka waxaan rabnaa inaad kasii dheeraysaan saraakiisha. Waa isku dirinaa taliyaasha, taliyaha muxuu ahaaye ciidanka booliska kan, ciidanka xoogga dalka kan, maalin walba war maalin walba maxkamadan askaraa lagu sii qulquliyaaye, saraakiishii askartaan xukunta aawe see askari dembi u yeeshaa iyadoo sarkaalkii uu nadiif yahay? Dembigaana dembi uu askariga keligiis geli kara ma yahay? Dembi laga celi karay askariga ma yahay? Dembi oo meeshuu ku galayay sarkaalba aanu ka warqabin miya? War sarkaalkii aawe, sarkaalkii inaanba laga hadlayninba askariyaa lagu dhegan yahay. Waraa maalin walba askartaan maxkamadda kusoo jiidaysaan joojiya ee saraakiishii waxaan mas-uulka ka ahayd hala keeno. Ugu yaraan dayacaada ku jirto, ugu yaraan waaye hadduuna xataa dembiga wax ka ogeyn oo orod isbaaro iisoo dhig aanu dhihinba, dayacaada ku jirto inuu ka warqabi waayo askartiisii xaaladoodii. Sarkaalka wuxuu mas-uul ka yahay 10kan qof, 30kan qof, 100kan qof, 1000kan qof uu mas-uul ka yahay inuu ogaado xaaladooda waxay ku sugan yihiin. 10kan qof muxuu sarkaal xigeenkaana uu mas-uul ka yahay ama 30kan ama 100kan sarkaalka uu madax ka yahay inuu ogaado maxaa ku dhex jira, inuu dadka u kala saarayo, inuu yaqaano, yidhaa Cali iyo Jaamac iyo Maxamed iyo kuwa fidnaa waaye, si gaar ha loo ilaaliyo, ha laga warqabo xaaladooda, ha la ogaado. Askari markaad noqonaysay inaad qof Soomaali ah oo muwaadin ah oo adiga dhibkaaga uu ku seexdo sariirtiisa inta taga cawada uu seexdo, yidhaa booliiska yaa wadooyinka taagan oo ilaalinaya, booliiska wadooyinka taagan yahay, roobaa ku da'ayo, waa lugaynaya, waa la dilayaa, waa la daqrayaa, waa la caynayaa, maxaan ku idhahdaa, wax walba uu la kulmayaa si muwaadiniintaas ay u hurdaan oo xoolahooda u ilaashadmaan oo sharaftooda iyo karaamadooda ay u dhowrsanto oo sharcigu uu u sarreeyo. Waaye waxa uu bixinaya qofkii marka inuu booliiska ahaada rabo, waxaasna inuu bixiyo aanan rabin, inuu iska qayilo oo iska jooga rabo, jamaaco kaleu ka mid yahay, booliiska ka mid maaha. Marka jamaacadii uu ka mid kahay in loo diro la yidhaha adigu ahlan wasahlan, bal ord, waa xaggaasaad ka mid tahay, meeshaad ka mid tahay aad, ama askari ha aad ama sarkaal ha aad, wuxuu ahaanaya ha aad. Marka horta waxaa loo baahan yahay waxay tahay waxaa waayihii damboo dhan maadaama nidaamkii dowladnimada xoogaa marna uu naga burburay, marna uu naga daciifay, marna uu si naga ahaa, waxaa dhib nagu noqotay in qawaaniinta lagu dhaqmo, waxaa dhib nagu noqotay in curfiga la dhowro. Wax badan oo qaanuunka aan ku qornayn Laakiin dhaqan noqday oo booliiska uu leeyahay oo la dhowraa jiro oo booliiska dhan ay dhowraan, laakiin haddana bugaagta booliiska haddaad raadiso aadan kasoo dhex helin. Waxaase inta badan marka wax wanaaga waaye, wax xun curfi ma noqdaan ama heybad ma keenaan. Waxaa la isku xantaa la yidhaha booliiska iyo militariga akhyaar waaweynaa ka talisay oo meesha inay sii joogto rabto booliisku.
Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay dilkii Allaha u naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable, kaasoo habeennimadii xalay ahayd lagu dilay magaalada Muqdisho.
Naxariisto marxuum Cabdinaasir Muuse Xaaji Cabdi Xaddi oo habeen hore xalayta laga helay meydkiisii gurigii uu ku jiray, la filayana in habeen hore la dilay. Marxuumkaas gacan ka xaq daran ee dishay. Marka ugu horeysa Ilaahay baa yidhi de kullu nafsin daa'iqat almowte, waynuu Ilaahay baynuu baryaynaa inuu naxariistii jannada ka waraabiyo Muuse Xaaji Cabdi Xaddi. Adigana adeer waanu ku taxsiyadeynayna, Ilaahay samriyo iimaan ha kaa siiyo. Naf walba Ilaahay baa leh, Ilaahay bayna u noqotaa. Marka waxaan leenahay qadar Alle weeye inuu inankaagi halkaa ku dhinto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu naxariistii jannada ka waraabiyo. Adigana Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa inuu cawl khayr qaba uu ku siiyo. Sidii maareeyaha hawada, maamulka hawada Somaliland uu sheegay Cumar Sayid, marxuumkaasi wuxuu u shaqayn jiray hay-adda duulista caalamiga u qaabilsan Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee ICAO la idhaahdo. Xilligii mashruuceedu uu dhammaaday ee Soomaaliya ka tegaysay bay ayay ku wareejisay shaqaalihii in dowladda Soomaaliya ay ka shaqeeyaan. Heshiisyadii Somaliland iyo Soomaaliya ay gaadheen intii ka dambeysay 2012-kii oo ay ku jirtay hanaanka la doonaya in loo maamulo hawada Soomaaliya iyo Somaliland, oo heshiisyadaasoo laynoo qabtay oo dowladaha dowladdii ugu horreysay ee qabatay ee dowladda Ingiriiska ahayd, labada dowladoodna ay kala saxeexdeen, lagu heshiiyey in laga maamulo Hargeysa iyo Xamar, laba barood laga sameeyo, qalabadoodiina la keenay, lacagta ka soo baxdana la kala qaybiyey oo labada Somaliland iyo Soomaaliya loo kala qaybiyey. Heshiiskaasina uu ku qabiyoobay dowladda Soomaaliya oo ay heshiiskaa ka baxeen. Hadda intaan mashruuca maxaanku dhahdaye Somaliland aanay hawadeeda iyadu dib ula soo noqonin oo iminka muran ka taagan yahay, iyaguna ay cidda muranka bilaabay ay yihiin oo hawada khalkhalinaysa, waxaa la hayaa oo xaqiiqo ah muwaadiniintii reer Somaliland ee hadda ay kaawo u shaqayn jiray in halkan loogu soo hanjabayo. Hanjabaadaas iyo waxaa isku wakti noqday marxuumkaa lagu dilay meesha lagu yidhaahdo Muqdisho lagu dilay. Ehelkiisii iyo qaraabadiisii waan ka tacsiyadeyneynaa. Dowladda Somalilandna xaq waxay u leedahay inta ay xaqa u leedahay inay ka marto dilka marxuumkaas oo ah maamulka dowladda Soomaaliya marxuumka meydkiisa in diyaaradaha lasoo saaro loo keeno waalidkii oo codsaday. Hadda aanaan anana afduubaynin, cid kalena aanay si khalada u maamulaynin, oo haddii inankiisii la dilay keliya uu doonayo isaga iyo qoyskiisii inay inankaa halkan ku aasaan. Somalilandna waxay xaq u leedahay muwaadinkan ka tirsan qaranka reer Somaliland ee Xamar ku dhintay in waa marka ugu horeysa la keeno meydkiisii halkan la keeno. Waa marlabaadka maamulka dowladda Soomaaliyana inay jawaab cad ka bixiso.
Nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto marxuum Cabdinaasir Muuse Xaaji Cabdi Xaddi oo lagu dilay magaalada Muqdisho oo meydkiisa laga helay xalay toole. Cabdinaasir wuxuu ahaa nin dhalinyaro oo reer Somaliland ah oo bartay cilmiga duulista iyo aviationka. Hay-adda ICAO mashruucii ka kasna ay qaateen, markii dambena u shaqo tegay hay-adda duulimaadada ee Soomaaliya oo halkaa ka shaqaynayey. Cabdinaasir wuxuu ahaa nin aqoon-yahan oo runtii papers qora. Sida hay-adda duulisaan aan war ku hayno, wuxuu qoray paper uu kaga hadlayo sida ugu fiican ee hawada loo wada maamuli karo.
Beebarkaasoo uu kaga hadlayey sidii loo barafet garan lahaa ee siyaasadda looga saari lahaa hawada. Wuxuu usoo bandhigay madaxda hay-adda duulista Soomaaliya. Marar badan bay dib ugu yeedheen oo ay wax ka weydiiyeen beebarkaa uu qoray, sidaan xogta ku hayno. Maalmihii ugu dambeeyeyna isaga iyo shaqaalihii kale reer Somaliland ee magaalada Muqdisho joogay waxay dareemayeen cagajuglayn iyo hadidaad iyo inaanay runtii aanay safe ahayn. Iyadoo baadhid la leeyahay way socotaa, haddana runtii annagu hay-ad ahaan waxaanu aaminsanahay marxuumkaas inay dileen oo ay ka dambeeyaan maamulka Muqdisho oo dil qorshaysan ku sameeyey marxuumka, iyagoo u aaneynaya muranka hawada ka taagan iyo isqabsiga ayaamihii ugu dambeeyey socday. Runtii hay-adda duulista ee Jamhuuriyadda Somaliland muddo 2 sannadood ayay u diyaar garoobeysay inay maamulkeeda gacanta kula soo wareegto. Wax xogoona Xamar uga baahnayn iyo cid kale toona ma jirto. Hawadana qalab unbaa lagu maamulaa. Qalabkii iyo shaqaalihiiba muddo aan qarsoonayn baanu tababaraynay, iyagana marar badanba kamaanaan qarin in haddii heshiisyadii la kala dambeeyey hawada runtii ay fulin waayaan inaan hawadeedii la wareegi doono.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Dhaqanka ee Jabuuti ayaa maanta soo qabanqaabisay kulan dhaqameed lagu soo bandhigayo guurka qowmiyadaha Soomaalida iyo Canfarta. Siduu warkaasina magaalada Jabuuti nooga soo diray Axmed Cabdikariin Maxamed.
Wasaaradda Dhallinyaradii Dhaqanka Jabuuti ayaa ku guda jirta bil ay ku maamuusayso hal abuurka ama fanka iyo afka hooyo, waxayna muddadaasi qabatay wasaaraddu barnaamijyo badan, kuwaasi oo lagu dhiirigelinayo hal abuurka iyo sidoo kale dadka wax ka qora suugaanta iyo afka hooyo. Iyadoo la xiriirto bishaasi loogu magac daray bisha fanka iyo afka hooyo ayaa waxay qabatay wasaaraddu barnaamij ballaaran oo dhinaca dhaqanka ah oo lagu soo bandhigayey aroos dhaqameedka qoomiyadaha Canfarta iyo Soomaalida. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan wasaaradda dhallinyaradii dhaqanka Jabuuti, mas-uuliyiin golaha deegaanka ah iyo safiiro iyo marti sharaf kale. Waxaana munaasabadaasi lagu soo bandhigay habdhaqameedka dhinaca guurka ee qoomiyadaha Soomaalida iyo Canfarta, sida ay u dhacaan guurka ama aroosyada labadaasi qowmiyadood. Munaasabadaasi oo ahayd mid aad u ballaaran ayaa markii ay soo dhammaatay waxaa ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyaradii dhaqanka Jabuuti.
Bandhigan wuxuu ku saabsanaa dhalinta hidaha sida, gaar ahaan Soomaaliga iyo Canfariga ayaa xagga noogu soo bandhigay caroos dhaqameedka Soomaaliga iyo Canfariga, taasoo kamid ay ahayd bisha afafka hooyo iyo fanaanka xuskiisa aan ku jirnay, oo howlaha badan ay sidisayaashu ay soo qabteen maanta aan kusoo gabagabaynay bandhigan oo ku saabsanaa caroos dhaqameedka Soomaaliga iyo Canfarta. Dhalintan kasoo qayb gashay waa dhalin si mutadawacnimo uga soo qayb gashay oo ku barata dhaqanka xarumaha sidisayaasha. Waxaan xagan u tusaynay inay dhalintu ay sido dhaqankeega iyadoona ka halmaamayn oo xasuusanaysa dhaqankii sidii ay waalidadu ay u dhaqmi jireen, gaar ahaan carooska ayaan maanta dooranay. Waxaan doonayaa xaggan inaan uga mahad celiyo gaar ahaan dhalintii aadka u baaxadda weyneyd ee sidisayaasha kasoo jeeda, ku barata sidisayga dhexdiisa hidaha iyo dhaqanka ku barata ayaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa. Waxaan u hambalyeynayaa oo si madaxda sidisayaasha ayaan iyakuna aan leeyahay bravo, hambalyo, gaar ahaan anuuna iloobeyn wasaaradda dhalinta iyo dhaqanka oo hormood ka ahayd hawshan aan ku jirnay.
Magacayga oo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Wallaahi maanta aad iyo aad baan faraxsanahay bandhigaa kusoo bandhignay dhaqanka Soomaalida iyo Canfarta, weliba aroos baadiye Soomaali iyo Canfar oo si wanaagsan oo ciyaarnay, maasha Allah. Walaa Ilaahay naga garqatay. Waxaana ka soconay CDC-da Bekaduus oo si wanaagsan aan u ciyaarnay dhammaantiinba, walaalahay aan u wada ciyaarnay. Wallaahi aad iyo aad aan ku faraxsanahay, maasha Allah. Wallaahi horta CDC Bekaduus dhaqan Soomaali, Canfar, Carab waa lagu wada ciyaaraa. Wallaahi midba waqti buu leeyahay isuu ciyaaro, markiina waqtigeena waan ciyaarnaa, kadib waan dareennaa waqtiga kale Canfarta. Dhammaan saaya waqti baa loo kala leeyahay, si macaan oo la wada ciyaaraa, midba midka kale uu daawadaa ciyaarta qofka kale ama ekiibka kale uu daawadaa.
Dhinaca kale, waxay wasaaraddu qabatay bandhig dhinaca heesa ah oo ay ka qayb qaadanayeen fanaaniin kala duwan oo afafka Soomaaliga iyo Canfariga, waxaana halkaasi fanaaniintii kala duwaneed ay ka qaadeen heese kala duwan oo ah kuwa qoomiyadaha Canfarta iyo Soomaalida. Waxaa kaloo halkaasi lagu soo bandhigay sheekooyin gaagaaban oo ka turjumaya habdhaqameedka labadaasi qowmiyadood. Markii bandhigaasu soo dhammaaday, waxaa halkaasi ka hadlay Faadumo Cabdi oo ah madaxa waaxda dhaqanka ee wasaaradda dhallinyarada iyo dhaqanka Jabuuti.
Caawoonu joogno moolka, waxaan soo gabagabaynay barnaamijkii bisha noo socday, aanu bilownay bishii koowaad 21-keegii, wuxuuna noo xidhmayaa insha Allah bisha labaad 21-keega. Marka qorshihii aanu qabanay bishaasi, activitiyada aan ugu talagalnay amba shaqooyinka aan ugu talagalnay, alxamdulilah caawa naga soo xidhmeen. Caawa waxaan kusoo gabagabaynay showgan musicaalka ah eenu ugu talagalnay inaan dhalinta ka farxino amba bulshada ka farxino oo dee bibligaan u sameynay. Marka waxaa xaggan ka heesaya fanaaniinteena reer Jabuuti, iyagoo loo kala hadhin comedian iyo kuwii fanaankii heesayeyba. Marka maasha Allah si fiican bay noogu dhacday.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay dilka Allaha u naxariiste Cabdinaasir Muuse Dahable, kaasoo habeennimadii xalay ahayd lagu dilay magaalada Muqdisho. Dhanka kale, gudoomiyuhu wuxuu ka hadlay xeerkii doorashooyinka Somaliland ee maalintii shalay ahayd ansixiyeen.
Leenahay isdejiya dadkeena, iskaga kaalaya kuwaasna. Waxa weeye waxaan leenahay maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay nolol qofka Soomaaliya. Taasoo Bakistan baa ku dilay baa layidhi nimanka ninka reer Somaliland Ingiriiska. Dadkeenu saas u daadsan yahay, mangafaa wada haysto, lacag dadka reer ka qaadaya. Nolol bay u baahan yihiine, uma baahna in Soomaaliya isku quuqiyo. Marka Xasan Sheekh waxaan leeyahay, waar dhulkaad leedahay waan xukumaya Soomaaliya, waar hagaaji. Telefonkii ayaa la sameeyey, xoor la taataabtay, wax boqoley la yidhaah ayaa lagu soo daray. Laakiin nasiib wanaag waxaa la ii sheegay, laakiin markaa dowladda joogay, inaan 2 12 2 alif 2002 alifkii doorashadaynu galnay ururada aan la isticmaalin, la isticmaalay kii 2014 2000kii. Maantana waa aragtaan kii baa la activate gareeyey oo weliba labada goloba ay ogsiyihiin. Waxaana caado ah dadka marka la tartamayo waa in gaalo waxay tirahaa waa in garoonka la simaa. Inagu waxaan leenahay, laakiin dadka tartamaya waa in sharci ay u midaysan yihiin oo isku ogol yihiin in lagu tartamaa. Sharci qola diidantay qolana wadataa dee sharci maaha. Partial law is not a law. Sharci aan loo sinayn sharci maaha. Arrinta waanu ka haddaan u cudnahay xusbiga waan ka shaqaynaynay, waxaan ka shaqaynaya doorasho waqtigeeda dhacdo. Madaxweynaha iyo xusbigiisa waan isla soo maangaanay, waanay noo dhaarteen inay diyaar yihiin. Waxaan la kulanay xusbiga Waddani Arbacadii, waxaan ku heshiinay in xeerkaas intaan la soo daynin lagu celiya qodobka.
Bulshada ka soo jeeda degmooyinka Salaxaad iyo Lagahidda ayaa ugu baaqay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida inuu wax ka qabto baahiyaha ka jira degmooyinkaasi. Siduu warkaasina inoogu soo diray Maxamed Tolman.
Shir laga arrisanaya baahiyaha iyo dhibaatooyin ka jira degmooyinka Sallaxaad iyo Lagahida ee gobolka Erer ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Waxaana kulanka ka soo qaybgalay waxgarad, odayaal, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda degmooyinka Sallaxaad iyo Lagahida. Degmooyinka Sallaxaad iyo Lagahida ee gobolka Erer ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaan lahayn waxyaalaha u ah markaasi noloshaas aaska, sida waxbarashada, caafimaadka iyo weliba ceelbiyoodyo, sida ay sheegeen waxgaradka iyo weliba dadka ka soo jeeda degmooyinkaasi ee ku nool magaalada Nairobi. Waxayna baaq u direen markaasi madaxda dowlad deegaanka Soomaalida iyo kan gobolka sidii markaasi degmooyinkaasi wax loogu qaban lahaa. Ugu horreyn, odayaasha, waxgaradka iyo dhalinyarada ayaa goobta ka hadlay ayagoo ka sheekeeyey baahiyaha ka jira degmooyinkaasi, waxayna sidoo kale baaq u direen markaasi madaxda dowlad deegaanka Soomaalida.
Laba Hiddo iyo Sallaxaad, labada degmo ee gobolka Baali, inta nolol aas-aasi ah oo bini aadamku ku noolaado ma laha, jid ma laha, caafimaad ma laha, biyo ma laha, waana intii uun bini aadamku uu ku noolaan lahaa. Marka waxaan odhan karnaa nolosha aasaasiga labadaa degmo, iyadoo ka jirta deegaanka dhibaatooyin fara badan Oo ay la qabaan, haddana ayagu waxay ka sii yihiin gaar baahidoodu.
Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa oo baaq aan u jeedinhayaa ehelnimo, walaaltinimo, in uu dadkaas hoos u dayo, ballanta uu qaadahayana ka soo baxo oo lagula xisaabtami doono. Haddii uusan ka soo bixin, Ilaahay agtiisa in lagula xisaabtami doono. Ballantu waa shay diini oo Ilaahay waa kiuna leeyahay: waawfu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Waxaa kuu quruxsan, madaxweyne, haddii aad og tahay inaadan ballanta ka soo baxaynin, inaadan waxba ballan qaadin, dadkana u sheegto inaadan waxba u qaban karin, waxbaan ugu maqnayn.
Marka mudane madaxweyne iyo dowladdiisa iyo kabineetkiisa waxaan dhihi lahayn, war intaa yarta ah bal haddaan waddanka la wada gaadhi karin oon la wada hagaajin karin, intaa yarta aha ee 30-ka kilomitir ama 40 kilomitir aan ka badnayn oo webiga labadiisa gees ah, buundadan Geeldoox la yidhaahdo intii la hagaajiyo, bal intaa haddii si fudud looga gudbo, inta kale rafba ha iska ahaatee, caqabadda u badan ee deegaanka go'doonka gelisay waa intaa yarta aha. Marka baaqayga si kooba waxaa ugu soo koobi, mudane madaxweyne iyo dowladdiisa iyo kabineetkiisaba, war intaa waxaa laga qabto.
Dadka Baali jooga waa hambo. Faatixada ha loo maro, Ilaahayna ha loo baryo, Ilaahay inuu ka bixiyo dhibaatada oon gacan binaadam annaa hoos dhiganin. Dadka xoolihiina way ka dhammaadeen, biyo ma haystaan oo ceelay ka cabbaan oo nadiifa ma haystaan, caafimaad ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, waa jeel madaxa ka bannaan.
Kow, taasina waddo male, wax waddo oo meeshaa gasha oo gobolkeenna timaada oo waddo ah oo maanta xataa mucaawimaad loo mariyo male. Baabuurka raashinka wada ama dawada wada ama waa inuu Oromiya ka soo wareego ama waa inuu meelahaas ku dhaco. Qaar meelaha taagan oo 3 bilood taagnaa baan ku soo maray.
Shirkan looga arrisanayo baahiyaha ka jira degmooyinka Sallaxaad iyo Laaghida ayaa ugu dambeyn warmurtiyeed laga soo saaray, kaas oo ku saabsanaa markaasi dhibaatooyinka ka jira degmooyinkaasi.
Qaybta caafimaadka ma jiro haba yaraatee wax goobo caafimaad oo ka jirta degmooyinkan. Waxaa jirtay in sannadkii la soo dhaafay 2021 uu dhagax dhigay madaxweyne ku-xigeenku isbitaal u soo baxay degmada Sallaxaad. Nasiib darro lama fulinin. Waxaa jirtay wakhti dhaweyto inuu ka dhacay daacuun aad u ba'an, iyadoo ay sabab u noqotay inay dad badan dhintaan, haddana ma jirto wax ka hortagaha ama ka dabatagaha oo la sameeyey. Haddaba shirku wuxuu baaq u dirayaa dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha, xafiiska biyaha, xafiiska beeraha, xafiiska jidadka iyo xafiiska caafimaadka, in baahiyaha nololeed ee ka jira degmooyinka Sallaxaad iyo Lagahidda xal loo helo si loo badbaadiyo bulshada labada degmo. Gabagabadii, shirku wuxuu ugu baaqayaa dhammaan dadka ka soo jeeda labada degmo, maamulka, odayaasha, culimada, qurbajoogta, ganacsatada, haweenka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan inay muujiyaan dareen wax looga qabanayo nolosha dhibaatada ka jirta labada degmo. Dhammaad, wabilaahi towfiiq.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Mas-uuliyiin kala duwan ayaa degmada Afgooye kaga qayb galay wacyigelinta loo qabtay bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi, siduu warkaasina noogu soo diray Maxamed Cali Weheliye.
Kulankan oo lagu daahfurayey wacyigelinta bulshada iyo ka hortagga ka ganacsiga sahayda gargaarka gurmadka bini'aadanimada oo muddo 2 cisho ah socon doono ayaa lagu qabtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo uu horkacayay wasiirka wasaaradda bay'ada iyo isbeddelka cimilada, la taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed, guddoomiyaha degmada Afgooye, isku-duwaha arrimaha gargaarka gobolka Shabeellaha Hoose, ururka haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Afgooye. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe, guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaaladaasi.
Marka laga hadlayo arrimaha gargaarka, waxaa muhiim ah in lagu hubsado bulshada waxa loo keenay. Meel dheeraa laga keenay, dadaa soo sadaqaystay, wixii dadkii loo soo sadaqaystay loogu talagalay haddii dhexda ay ka baxaan, Waan garan kartaa meesha waxaa ka jir, waxaa ka dhaceyso mas-uuliyad daraa ka dhaceyso. Marka waxaan iska wacyigelin doonaa, wax badan iska dhihi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, oo seminaarkan intiisa badan loogu hadli doonaa ka hortagga waxyaabaha loogu talagalay gargaarka in si dadban loo leexsado.
Isku duwaha arrimaha gargaarka gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Yuusuf Maxamed iyo la taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Brofesor Xaayow ayaa dhankooda hadal ka jeediyey daahfurka wacyigelinta bulshada.
Waxaan leenahay aad aad u mahadsantihiin sida quruxda badan ee usoo agaasintiin bulshadii degmada in laga wacyigeliyo barnaamijka halkaas ku qoran oo ah leexsashada hantida loogu talagalay gargaarka, oo runtii sanadadii lasoo dhaafay wax badan ay ka soo laabteen, ayadoo la isku riixriixayo weliba wax ka soo laabashadiisaas. Sidee dadkii loo gaarsiin karaa wixii loogu talagalay? Waxaan rabnaa fikraddaas iyo caqligiina iyo qof walba wixii ku jira iyo saan isugu darsan lahayn talo, idinkana wixii idinka soo maaxda anu noodgoreysan lahayn, anu qoran lahayn haddii Ilahay raalli ka noqdo, insha Allah.
Ini kaararkii beesada ka dhiyaasi lankii lahandhiibi oo batadka dhiibi lari $100 $100 bili haka dhiyaasu lankii isugaha intii 40 50 100 kaar 2000 kaar qaadadu guri ka dhisado, maaladka gadadu, guri ka dhisado, baabuurka gadadu banaanta. Ujeedada daahfurka la sheegahayo wali waa macaawinadii la iibiyay, macaawinada kaarley ma e raashinka kumid e, mayl raay khiyama kumid e, teendhooyinka kumid e, qudaar may kumid e, maacuunta la iibiyaa kumid e, daawada kumid e, wal kasti kumid e, kaararkan beesada ka dhiyaaso kumid e.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay wasiirka wasaaradda bay'ada iyo isbeddelka cimilada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Diini Xaaji Cabdinuur.
Gargaarkii liinka talagalay dadka tabaalaysan annagooda raashin ama kaararkun oo belraay beesada lika dhiibaaw ama han kale oo nan NFI liingorda haadeen wal leexsadee wal leey. Markuu barnaamijkaas liinka horseeda kor waayo wali liinka horseeda kore dowladda, maamulka gobolada, degmooyinka iyo bulshada oo iska duuban yaa ku horseeda kortaan, isla dhan oo iska duuban laku horseeda kora ini barnaamijkaas laku horseeda oo sahayda gargaarka liin leexsan. Marka isduwaha iyo guddoomiyaha iyo la taliyaha ku hadaleen wali liin baahanyaa fikraddii iyo taladii walaas liinku horseeda fadi walaawan wali liinka talagalay dadka tabaalaysan oo deegaanada Koonfur Galbeed meel kasta oo yoo roogaan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Ugaas Sadiiq Sheekh Maxamed oo ka mida ugaasyada Soomaaliyeed ayaa maanta kulan la qaatay xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Kenya. Siduu warkaasina inoogu soo diray wariyahayaga aalaba halkan nooga soo waramay Maxamed Tolman.
Ugaas Saadiq Sheekh Maxamed Shibile oo ah mid ka mid ah ugaasada beelaha Soomaaliyeed ayaa magaalada Nairobi kulan qada sharaf ugu sameeyey qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana kulanka qadada ka soo qaybgalaya markaasi nabadoonno, ugaasyo, malaaqyo, salaadiin, culimaadudiin, waxgarad iyo dhalinyaro. Sidoo kale kulanka waxaa joogay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya ugu horeeyay Xildhibaan Yuusuf Xasan, Xildhibaan Maxamed Cadow, xildhibaanka golaha deegaanka ee waqooyiga Isle Axmed Khadar Dabar, ku-xigeenka gaafanaha Wajeer Axmed Caato iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Kenya. Sidoo kale kulanka qadada waxaa joogay madax hore xil looga soo qabtay Soomaaliya oo ugu horreeyay markaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenka hore ee Soomaaliya Cabdiwahaab Ugaas Khaliifa. Dadkii ka soo qaybgalay kulankan qadada iyo soo dhoweynta isugu jiray ayaa Ilaahay uga baryay markaasi inuu mas-uuliyadda adag u fududeeyo Ugaas Saadiq Sheekh Maxamed Shibli. Salaadiintii, nabadoonnadii, ugaasyadii iyo waxgaradkii ka soo qaybgalay munaasabadda ayaa si wadajira u soo dhoweeyey Ugaas Saadiq Sheekh Maxamed Shibli.
Gunaanadka erayadiyo haddaan gaafwareeg ka dhigo garaarkiiyo maansadii, Ilaaha gargaare iyo waxaan guulaha baryaa inuu kugu garab galaa xilkaa tolku kuu guntiyo talada geeskaada taal.
Qofka ugaas noqdo uu Ilaahay uu maanta kaa dhigay nin diinlana aad tahay, waxaan aaminsanahay inaad isku haystid diin iyo ugaasnimo iyo weliba dhallinyaranimo aad ku tahay.
Ugaaskuna hadda wuxuu ka mid yahay bahda dhaqanka ayuu ka mid yahay. Ummadda Soomaaliyeedna hoggaanka ay leedahay waxaa ka mid a ood mooddaa weliba inuu ugu facwan yahay hoggaanka dhaqanka.
Waxaad ugaas u tahay beeshan keliya maahane, Soomaali dhanbad ayaad ugaas u tahay.
Aniga waxaan ahay nin garaan ahay, beeshayda waxaa ku jirta daraawo weytaan. Marka Ugaas waxaan leeyahay naga warhaay.
Waan soo dhawaynaynaa ugaaska, beesha ahaan baan usoo dhawaynaynaa, qoys ahaan baan usoo dhawaynaynaa, walaalnimaan usoo dhawaynaynaa. Waxaan leeyahay Allah ku sharfo.
Guddiga odayaasha beesha Weyteen Absame iyagana xusid bay mudan yihiin.
In loo duceeyo walaalkaano xilka iyo mas-uuliyaddan cusub ee loo igmaday.
Madaxdii iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay kulanka ayaa iyaguna goobta ka hadlay, ayagoo sheegay markaasi in madax dhaqameedku ay yihiin isku xirka bulshada.
Soo dhawow baan ku leeyahay walaal, horeyna waan isu naqiinay. Qoyska aad ka tirsan tahayna hadda waa saldhigga xaafaddeena Islii, xagga culummada ha noqoto iyo xagga ganacsigaba ha noqoto ee qayb libaaxle ka qaadanaya horumarka xaafaddeena.
Na kala badbaadiyo oo na kala wado dhaqanka waay. Marka xilka Allah kuu fududeeyo, soo dhowaan kulena ku garab taaganahay, waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Runtiina xafladdan qiimaha badan ee bilan isagoo daraaddii aan u nimid Ugaas, marka ugu horreysa hambalyaan ku leeyahay.
Maanta waa maalintii dhaqanka, marka dhaqankana aad uga dhegaysanno unbay una anfacaysaa insha Allah. Laakiin mar haddii laisoo istaajiyey, waxaan leeyahay midda koowaad waa hambalyo. Waxaan leeyahay Ugaas Saadiq waynu ku hambalyayna insha Allah, kii xilkiisa Alla u fududay Allah kaa dhigo.
Waxaa jira ugaasyo sida ugaaskeen oo kale, salaadiin, boqorro, nabadoonno, islaan, wabar, imaan, malaaq, garaad. Waxaan hubaa inaad in badan oo kalena aad ku dari kartaan idinkana. Waxayna yihiin dhabtii lafdhabar u yihiin dhinac walba oo aad eegto nolosha ummadda Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii, Ugaas Saadiq Sheekh Maxamed Shibile oo ka mid ah ugaasyada Soomaaliyeed ee sida weyn loogu yaqaano Geeska Afrika ayaa sheegay inuu ahamiyadda koobaad siin doono markaasi mideynta dhaqanka Soomaaliyeed.
Beeshan gogashan hadda fidisay maanta een anna u ahay ugaaskeeda guud, arrimaha haddee u yargaarka ah markii laga yimaado fiirintooda, waxa aan doonaye aniga ahmiyadda aan siinayo insha Allahu waxaa ka mid noqon doona kow horta midaynta dhaqanka, waana midda layna amray. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay inoo hirgeliyo, oon isleeyahay shaqadaaday noqon doontaa marka Ilaahay waafajintiisa kadib una waafajiyo, waa ka shaqaynta iyo ka talinta nabadaynta nabadda inaan ka shaqayno.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Waatay daawadayaal, qodobkaasi ayaa guniya gabagabo ahaa warkii habeennimo toos uga daawanayseen stuudiya ku leeyahay TV-ga Universal magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiinaysa anigu Fayse Cabdilaahi. Intaynu ku kulmi doono warka xiga, waxaad igaga tegayaa sidaa iyo nabad iyo warsan.